Bishii waxaa isaga ridi kartaa miisaan la eg amaba ka badan 15 kiilo. Sababta waxay tahay, aniga maadaama aad 10 maalmood isku xiriirto aan waday, aana kusoo riday 5 kiilo. 20-ka maalin goorma maxay noqonaysaa? 10 kiilo. 30-kii maalina waxay noqonaysaa 15 kiilo ayay noqonaysaa. Sawiradeedii oo miisaanka intaa idiin soo dhiga hadduu Ilaah yiraahdo, 29-kii Juun intay ahayd iyo 7-da hadda bishaana ku jirno ee Yuli inta uu noqday. Iyo waxaa isoo weydiiseen su-aalooyin aad iyo aad u badan ay quseeyaan malabkii, ay quseeyaan, ay isoo weydiiyeen abaayayaal qaar sidii hilibka loo cabiran karo qofka aana miisaaniyeysanin. Qaar kamidna ay isoo weydiiyeen kafeyga asagana noocyadiisa kalo iyo mintigii markaas aan isticmaalayay maalin walbo. Muuqaalka daawada, dhammaysta, asxaabtiina la share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelkayga Muneza Channel 2, meel walba adduunka ka sugan tihiin, inaa igu caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan, haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furto, si video walba aa soo geliyo oo kuugu soo dhaco amaba aa u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, waqtiyadiina quruxda badanaa ay siinaysaan oo aana ii dhiirigelinaysiin. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Marba haddaa muuqaalka daawata, ha ka ilaawin inaad subscribe-ka aa saarto haddaa nagu cusub tahay. Haddaa hore noola joogi jirtay iyo haddaaba nagu cusub tahayba, ha ka ilaawin inaad like-ta saarto, asxaabtaadana aa la share gareyso, si markaas channelkayga ugu soo biiraan asxaab sidiinoo kale uu wanaagsan. Aad iyo aad umahadsantihiin aa idin leeyahay. Maanta waxaa idin wadaa 10-kii maalmood hoosha aan kusoo jiray natiijadeedii. Maasha Allah, aad iyo aada ugu farxay, aniga ahaan aad iyo aada ugu farxay. Waxaa rajeynaya dad badanna inay ku wada farxi doonaan haddii ay insha Allah ay ka faa'iidaystaan fursadan, adigoonan yacni kaa bixiynin qarash badan, waxyaabo badan aad isku kalifeynin, haddana miisaan maasha Allah iska ridi kartaa. Videoga soo socdo ama haddii aa videoga aan ka gaarsiin karo, waxaan rabaa inaa idin sheego maxay yacni keeni kartaa ama ay ku kala bedelan yihiin dietkan hadda aniga aa sameynayay iyo midka bariiska oo kale la cunaayo, maxay ahayto, qamadiga oo kale la cunayo, ama rootiga madow ama baastada madow, waxa ay ku kala dugan yihiin. Insha Allah waa idin soo sharxi doonaa hadduu Ilaah yiraahda, iyo mid ka fiican markaas aa result aa ku heli kartid. Haddaba walaalahayga qaaliga ah, miisaankayga saa wada ogeydeen, 29-kii bishii Juun ee lasoo dhaafay wuxuu ahaa 74 kiilo iyo bar, 74.4 kiilo ayuu ahaa. 7-da Yuuli oo hadda bishaani ah ku jirno, miisaankaygii asagana inta uu noqda waxay tahay 70. Waa kana saa ujeediin shaashada soo saara, 70 kiilo 7 raacsan, yacni waa iska 70 kiilo ama 71 kiilo oo wax dhiman waaye. Waa miisaan 5 kiilo la eg waay ah waxaa kusoo riday 10 maalmood gudahooda. Marka adiga soo kuma ridi kartid bishii oo dhan 15 kiilo oo miisaan ah? Waa ku ridi kartaa dabcan, zaa'id ah weliba ugu ridi kartaa haddii markaas aad dadaalkaaga aad laba laabto. Aniga hadda waxaa jira maalmahan ugu dambeeyay cunug yar ay xanuunsanaay. Waxaa jirtaa 2 maalin xitaa may hal maalin inaanan bixin oo guriga aa joogay, yacni aan sameynin baaskiilkii aa qaadanayay. Laakiinse maalinkaas haddii aa kusii dari lahaana, maasha Allah, mar walba adiga aa dhaqdhaqaaq aa samaysid, calorieska yarka ah ee jirkaaga ku jiro wuu gubanaa, cuntadii aa cuntay markaas way gubanaysaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaa isoo weydiisiina waxay ahayd midda kale, baalkaana isoo weydiiseen. Baalkaasaa ujeedaan oo arkeysiin amalena, waa kanaa. Saa hore idinkugu sheegay, malabka wuu ka fiican yahay haddii loo fiiriyo, maxaa yeelay kulligiisa waa maxay ahayto eber eber waaye, ma laho fat, ma laho salt, ma laho wax uu leeyahay malo, wada eber waaye. Marka waxaa maleynaa baalkan in hadda ka hor aa arkay, laakiinse waa raadin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, in geedka laga soo saaro, waxaan wax geedka laga soo saaro inuu yahay. Wuuna macaan badan yahay, macaankiisana ma ahan, syrup waaye. Waa kana, syrup waaye. Syrupka waa khafiif waaye, wax macaana ma laho. Haddaa haysanin, horena videoga idinkugu sheega, ha isku kalifina. Haddii aa u baahan tahay waaye, Waa isticmaali kartaa. Haddaadan keysanin, laa yukallifu Allahu nafsan, ha iskalifina, waa iska dhaafi kartaa. Kaas meeshaasoo nooga baxay. Waxaa kaloo isoo weydiisayna waxay tahay kafeyga. Asagane kafeyga, ani kafey aa haysatidaa isticmaali kartaa. Kafeyga hal kafey uma xirno, qofkii heli karo. Hadda kahor muuqaal waa kasoo suubiyey channelka, gadaal u raac. Kafeeyada inta nooc yacni u kala baxo ee dietka lagu sameeyo. Mid waxaa jira black cafe la dhahayo, mid maxay ahayto green cafe la dhahayo. Waan soo sharxay ahayd, waxaana ka dalban kartaa ahayd weliba onlineyada ka dalban kartaa, laakiinse aan dukaan kuma arkin. Adi haddii aa ku aragtay, hoos noogu reeba. Marka aniga kan midkan herada kan waxa waa gold waaye. Nescafe isticmaali kartaa, yacni kafeyga haystida isticmaali kartaa. Muhiimadda waa inaad liindhanaantaas aa ku shubanaysid. Maasha Allah, aad iyo aad uuna u fiican yahay. Aniga wuuna ii shaqeeyey, wuu i caabiyey, maasha Allah. Midda kale oo laysoo weydiiya waxay tahay, waa isii badasho, waa ujeediin ma riixaanta. Had videogan habeen waa xilligaa duubaayo. Saakay aan ku shubtay ahayd liindhanaantaas iyo riixaantaas aan ku shubay. Liindhanaanta iyo riixaanta waxaa ugu shubaya waxay tahay si biyaha uu iigu socodsiiyey keliya, ma ogi wax kale markaas oo muhiim ah, yacni oo muhiim ku ah ma ahan. Haddii aa heli kartid waa samaysan kartaa. Riixana Soomaaliya way taalaa, aad iyo aad u badantay. Gabadhaasan abaayin Soomaaliya inay joogto amaleynaa, way taalaa riixaantaas. Marka ani waxaa sameeya, waxa badan ay caawiyaa waxay tahay bahalkaas misaasada ah, saas oo iigu jira, marnaba ani faaruq igama noqdo. Waxayna qaadaa markaas biyo markaas nus liter kusii dhadhow waaye. Tan yacni afarteeda haddii aa cabtid, waxaa cabtay 2 liiter aa cabtay waaye. Marka aniga way iga dhammaanaysaa, mar walba waa buuxsanaa, waa cabaa. Waxay ku sahlaysaa inaa maalinkaas biyo badan aa isticmaashay. Kan markaa arkay inuu igasii dhammaado, biyo cusub oo kusoo kordarsadaa, kadibna meeshaana ka buuxsadaa, waa cabaa. Inta aan guriga joogo dhan waa cabaa. Yacni waxaa ani biyahaas aan kala maqannahay amaba aa fursad yacni aan ku kala maqannahay waxay tahay inta aan hurdaay. Laakiinse inta aan soo jeedo, subaxi markaa hurdada kasoo kaco, kafeygeyga aa samaysto, biyahana waa samaystaa. Intii aa ka seexanayana saasaa ugu shubanaa meeshaas, kadibna waan ka cabaa. Wuuna kuu sahlaa inaa biyo badan maalinkaas aa cabtid. Biyahan wuxuu kaa caawinayaa waxay tahay inaa miisaan aad iyo aad u badan aa loosgaraysid. Waxaa kaleentoo rabaa ayadan inaa ka hadlo, abaayaala waxay soo weydiiyeen birta abaa ku samaystay faafilka. Annaga ma haysano. Haddii aadan haysanin dhib ma laho, waxaa ku samaysan kartaa maqliga ayaa ku samaysan kartaa ama birtaawada oo ukunta aa ku samaysano. Taasaa qabanaya, yani saliid yaraa marsanaysaa oo ku shubanaysaa, sida muufadii oo kale leh, xooga xooga ugu shubanaysaa. Hadda ka horna anuu ku sameynayo waa soo geliyay, channelkeyga wuu ku jiraa pancake asagana oo caafimaad ah, maasha Allah. Gadaal waraaca haddaa igu cusubta. Haddaa hore ila joogi jirtayne hore waa usoo aragtaa malen, laakiinse haddaadan arkin soo fiirso. Waxaa kaleentoo jiraa smoothie badan oo aniga maxay ahayd oo aan miisaanka ku dhimi jiray. Ani waxaa isgeeyey ahayd 69 kiila isgeeyey. 69 kiila markaa isgeeyey, maxaa ku ogtiinaya marka muno markii aa 69 kiila aa tagay xiliyadaas, yacni anigaana eedda isa saarin. Waxaa dhacday qofkii ila socday ila socday inay cunug iga xanuunsatay, wiilna oo iga xanuunsaday ahayd. Maalmahaasit waa mashquulay, dietkii waa joojiyey. Markaas guriga wixii laga karinayo waxaa ku dhaha dhinacayga ka qarbudi jira, aa cuni jira. Bariis ha dhihin, baasta ha dhihin, hilibka ha dhihin, yacni burka cad, yacni waxa guriga laga karinaya aa cuni jiray ahayd. Markaasaa intaan aa isla gaar ciiddii aa soo gashay, waa la xalweystay, maasha Allah. Waxaa ku dhahay hal maalin haddaa bishii yacni wax ka cuntid, wax dhiba kuguma keenayo. Laakiinse haddii aa maalin walba ama isbuucii aa 3 maalin inta aa dhahdid waa cunaa, afarta maalin kalena cunto caafimaada cunaa haddii aa dhahdid, wax iska kaa bedelayo ma jirto. Jugjug meeshaadaa joogaysaa, adi unbaa isdaalinayo oo baahi isku dilayo moogiye, wax miisaana kaama dhacaayo. Laakiinse 10kii maalin hal maalin haddaa gashatid ama bishii 2 maalin haddii aa gashatid, waa macquul, waa oo weliba ayadaba qiyaas aa ku cunaysid waay. Ma ahan yacni maanta jaanisaa lagu siiyey, fasaxaa haysataaye, saxanka soo buuxsa, bariiskaaga, ansalaatadaada, hilibkaaga rig, waxaa ku dhaha mooskaaga, biyo cabitaankaaga nig, ma jirto. Waa inaa qiyaas aa ku cuntaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaa horta jadwalkaas anigaa idin siiyey in uu idin shaqey doono, wuuna idin shaqeynaa, maxaa yeele anigoo ii shaqeeyey 100%na waaye. Haddii aa u baahan tihiin Cuntooyin caafimaadna channelkeyga way ku jiraan, qamadiga, bariiska, rootiga madow xitaa anuu guriga ku sameynaayo oo dietka lagu sameynaayo waa soo geliyay ahayd, smoothie oo maasha Allah oo markaas wax fat iyo wax maxay ahayto aan sokortaada kor u qaadaynin oo glucoseskaaga kor aan u kicinaynin oo kadibna kaaga baahan inaa kubtid, wax aan kugu kalifayna channelkeyga way ku jiraan, waa daawan kartiin insha Allah. Channelka haddaa ku cusubtahay hore u raac ilaa iyo hoos videoyadii ugu horreeyay, maasha Allah. Haddii aadan yacni aa ka wahsanayn, waa haddii aa ka wahsanaysidna waxaa jirtaa qaybta playlistiga aad tegaysaa, way kala habaysan yihiin qurxinta, cuntooyinka caadiga, cuntooyinka laysku caatay, kareemo waxaa jirta xitaa aan soo geliyey oo caloosha aa marinaysid, kadibna caloosha markaas kaa saacidaysa in markaas ay gubmato, xeertii dhidid ay kaa keento oo jirkaagii yacni biyaha banaanka usoo tufo. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaa kolley su-aalihi ay soo weydiiseen aan idinkaga soo jawaabay. Waxaana rabaa videoga soo socdo insha Allah la soco farqiga u dhexeeyo dietka hadda ani aan sameynayo oo khudaarta aan ku sameynayo iyo dietka sida bariiska, rootiga madow, burka madow, yacni waxyaabaha madow, farqiga u dhexeeyo iyo sida markaas ay miisaanka u kala ridi karaan. Taasaa insha Allah idiin soo weydiina. Waxaa kaloo jirto khudaarada bacaha lagu soo, maxay ahayd, oo lagu soo gato ee aan markaas ani aan soo sameysanayay. Kuwa waxaa jira haddii xitaa aa isticmaasho aana miisaan kaa rideynin iyo kuwa miisaanka kaa ridaayo. Insha Allah ayagana videoga soo socda insha Allah idinkugu soo sharxi doonaa. Please, waxaa idinka codsanaynaa muuqaalka liketa ay wada saartaan inta aa ku wada daawataan oo dhan. Codsi waayo taas, maadaama anigana maxay ahayd oo ah wax badan aan jeclahay inaa idin faa'iideeyo, gabdho badanna iga faa'iideen. Inta aan weli iga faa'iidinna waxaan leeyahay kasii faa'iidaystay, inta iga faa'iidi weysan waxaan leeyahay waa idinka cudur daaranaa, raalli ahaada idin leeyahay. Insha Allah waxaa laga yaaba video un oo videoyadeeda kamid ah inaa wax un ka faa'iidi doontaan. Haddaan ugu cusubtay, subscribe. Adiga ha isdhiibin, noloshaada ha dhiibin, maskaxdaada waxa ka dhaadhiciso waa sameyn kartaa, goalkaagana waa gaari kartaa insha Allah. Nafsadaada kuma bedelaysa ilaa adiga inaa bedeshid ma ogiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.